Dadka Hargeysa iyo Gabiley iyo Arabsiyo ilaa iyo Boorama degan, ama Burco iyo Shiikh iyo ilaa iyo degan dhulkan Sool ee Aw Barkhadle u yeerta, Aw Barkhadle iyo Sheikh Madar, shirkiga ka toobad keenaanu leenahay. Ama Sallaxley tag, ama meeshan kale hadda aan sheegaya tag, ama Caynaba joog, Ilaahay kheyrkii baad u yeeranaysaa, toobadkeen. Waa ninka ku tawasula ee barya Aw Barkhadle oo Sheekh Yuusuf Alkawneyn ama Sheekh Madar. Soo gudub Laascaanood, Xiis iyo Maydh, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Haylaal meesha la yidhaahdo, dhulkaas waxaa laga baryaa Daarood Ismaaciil iyo hooye iyo xaaskiisii ee Doombiro Direed. Boosaaso, Qardho ilaa iyo Garowe, Kablo Laxdaarood baa laga baryaa iyo odayaal kale oo Soomaaliyeed oo laga soo farcamay. Heemaalayaal Gaalkacyo duleedkeeda weeye iyo ilaa iyo Berdacad, dhulkaasoo dhan baa looga yeertaa. Hobyo waxaa looga yeerta waa la yaqaana, waa odayaashii ku aasnaa, waa Cabdalliya Cawareere. Soo gudub, imow Cadaado ilaa iyo Dhuusamareeb, waa Sheekh Samatar baa loo yeer, dadka ugu caansan buu ku jiraa. Caabudwaaq, Huurshe, Guraceel waxaa laga baryaa oo caan ka ah Sheekh Yuusuf Direed. War dadkanu soo addoommo dhintay ma aha? Ma ilaahiya? Waa addoommo dhintay. Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Ilaahay ka boqo, toobadka. Waxaad ku jirtaani waa shirkul akbar. Hadday idin qariyeen zanaadiqadii iyo ma'suuniyiintii, annagu idinka qarin mayno. Khayr baanu idinla rabnaa, hanuun baanu idinla rabnaa, jannaanu idinla rabnaa, horumar baanu idinla rabnaa, laakiin idin qarin mayno. Waanu idinla jecelnaha, khayr oo dhan baanu idinla jecelnaha. Soomaaliye hadduu Jigjiga joogo oo uu yacni u yeeranayo shiikhii la ohan jiray, ii sheeg, Qulunquul, ama uu joogo meesha la yidhahdo Shilaabo oo u yeeranayo Xaaji Makaahiil, ama ay Beledweyne ilaa iyo Buulo Berdi ilaa ay Buurana joogaan oo ay u yeeranayaan maxay, wadaadkii la ohan jiray Guurow Guura soo geela soo celi ama Fiqi Wardheere. Hadday Jowhar joogaan iyo ilaa iyo Cadale oo ay u yeeranayaan wadaadkii kale caankaa Ooyaaye. Hadday Muqdisho joogaan ilaa iyo Marka iyo Baraawey ay joogaan oo Sheekh Muriid, Sheekh Muraadi iyo Muxyidiin Celi iyo loo yeeranayo iyo Sheekh Jaziira. War dadku waa addoommo. Iyo Sheekh Rufeecigan ceelasha ku aasan iyo wadaadkii Basre ku aasna isna dhintay. Dadkaasu waa dhinteen. Amwaatun hayru axyaa'in wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Sii gudub, Baraawo waxaa laga baryi jiro caan ka ahaa yacni Sheekh Garweyne Gandarshe, Sheekh Garweyne, yacni Aw Cusmaanka meeshan la yidhahdo Baydhabo, Barkaan, Aw Casharow, Biyooley wadaadkii ku aasnaa Sheekh Uweys, Baar Dheere Sheekh Samatar, meesha la yidhaahdo xaramka Sheekh Cabdullaahi, xaramka ninka loo yaqaan Jilib waaba Sheekh Nuur, Sheekh Nuur Yaallow baa la yidhahdaa. Hore usii soco, Murjaan Wirkoy meesha la yidhahdo ku aasnaa Shariif Sinyaal oo magaalada Kismaayo ku aasan yahay. Kulligood waa la caabudayey, waa la baryayey, waa lagu tawaafayey, waa loo yeeranayey, waa la magan gelayey. Awliya Allah adeeg baa lagu hayay. Wallahi waa shirkigii Nebi Maxamed uu la dagaalamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa rijaasha caaqiliinta ah meel walba ha joogaane dacwadii ambiyada inay taageeraan. Dacwadii ambiyadu waa shirki in la waayo, kadib aan ka wada hadalno masaa'il kale furuucda ah. Waa in tawxiidku hirgalo oo shirkigu baaba'o biidni illaahi tacaala. Ilaahay sabab ha nooga dhigo inuu ummad badan sababteenna Alla ku hanuuniyo, ummad badan ee shirkiga iyo taaquudka uga haraan sababteenna biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaya ummadda inuu hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala ummadda inuu ka dhigo kuwo diinkiisa ku dhaqmo, kitaabka midigta ku qabsada, sunnadana bidixda ku qabsada biidni illaahi jala wacala.